Dadaa xabiska ugu tagna, dhalinyaro u badan. Waxaan la soo yaabnay inay leeyihiin yaa waddankana lagu celin oo meeqaa xirantahay 8 bilood. Haye, waxaan rabaa sanad inaad dhammaystirto, sanad kadib waa lasii dayni doona. Haye, kadib badda haddana taraagareena. Haye, markii lagu soo daayo haddana soo riskiga ma jiro mar dambe lagu xiri karo ama baddaas aa ku dhiman kartid. Maxay tahay dhibka intaas la egaa ka cararaysid? Maxay tahay? Aniga ma fahmi karo. Safaaradda waxaan kula dardaaranay tiimka oo qunsuliyadda inay dadka albaabka uga hortagaan, salaamu calaykum dhahaan, maxaa idiin samayn karnaa? Way dhammaatay. Qof qolkiisa intuu iska fadhiisto sidii boos loogu tagaya dadka adinkaa booska, annaga adinkaa idiin shaqeynaa. Haye eedo, haye adeer, haye walaalo, maxaan kuu qabtaa? Saas in lays dhaho. Wixii aan sharci ana aan saas idinkugu qabano. Jaaliyadda haddaan ku bilaabo, waa siduu guddoomiye Mahad sheegaye, haddaan isku dhinac u wada ridna bahasha, wax naga hor imaan kara ma jiraan, insha Allahu tacaala. Waa isku imaanaynaa, waa isdooranaynaa, dadkaasaan u ducaynaynaa, shaqadana safaaradda ayagay la qabanaysaa. Ha ahaato halkan Ankara, ha ahaato Istanbul. Ardayda way naga nidaamsan yihiin. Waa aragteen ayaan dhaweyto waxaa dhacay doorasho sharaf leh oo nadiif ah, madaxdooda way doorteen. Safaaraddana waxaa ka go-an inay la shaqayso Sheekh Cabdilcasiis iyo tiimkiisa. Maasha Allah, shaqo fiican ay soo qabteen, sidaasaana kusii wadeynaa. Waxaan isku dayaynaa taageerada ay u baahan yihiin ardayda inaan siino. Maxaa ku soo haray jaaliyadda? Sharciga waddankan aan ku joogno waa sidii halkan laga wada sheegayo. Xaq kuma lihin annaga, martiyaan ku nahay meeshan. Waa inaan ku joognaa nidaamka meesha ka jira. Tusaale ahaan, maanta waa talidiin sheegaye, waxaa nala joogay dad ka socda immigrationka, madax arrintaanaan kala hadlayno. Laakiin qof allaale qofkii dhibaato qaba ha noo yimaado, way furan tahay safaaradda. Laakiin Soomaalida waa tii haddaaya la sheegaye, waxaan leenahay sheeko ah dhibaan sheegaynaa, dhibka waxaan ka sheegaynaa qaybteenna keliya. Qofaa kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay aniga wax dembi ma gelin, laakiin waa la xiray. Maxaa lagugu xiray? Iqaamadda la iga dhacdano. Marka waxaan taasaaba dembi ah in iqaamadda kaa dhacdo. Maxay kaaga dhacday iqaamadda? Intayna kaa dhicin waxa wax uga qaban weyse. Ama arday ku qornaa inuu joogo gobol yaa waxaa arkaysaa isagoo oo waktigii oo iskuulka socday ah gobol kala jooga, weliba gobolladii laga qaxayo badda laga galayo jooga. Kaas anigaa soo qaban lahaa haddaan arki lahaa. Ma beenaan isku sheegaynaa? Marka waxaana laga rabaa annaga ruuxeenna markaa noo soo dacweynaysiin inaad runta noo wada sheegtiin, qaybtiina keliya noo sheegina. Sababtoo waxaa noo sheegtaanaan dagaal ku gelaynaa, hadhow faylkeena lasoo hordhiga, waa isku xishoonay, waa iska aamusaya. Marka sharcigaasaan jebiyey, maxaa layla qaban karaa? Haddii lagaa gardaran yahay, waa siduu Shariifka sheegaya, annagaa dagaalamayna, xaqaa u leenna, dadkeenna ma dulmin karaan. Marka dhinaceennana aan iska saxno. Waxaa kaloo kuu soo haray dadaa xabiska ugu tagna, dhalinyaro u badan. Waxaan la soo yaabnay inay leeyihiin yaa waddankana lagu celin oo meeqaa xirantahay 8 bilood. Haye, waxaan rabaa sanad inaad dhammaystirto, sanad kadib waa lasii dayni doona. Haye, kadib badda haddana taraagareena. Yani waxaasaan soo aragnay oo ma 9 biloodaa xirneedaa ku safartay. Haa, saacad xorriyaddeeda in laga qaato diyaar umehe. Saacad iska dhaaf adiga 9 bilood iyo sanad iyo. Haye, markii lagu soo daayo haddana soo riskiga ma jiro mar dambe lagu xiri karo ama baddaas aa ku dhiman kartid. Maxay tahay dhibka intaas la egaa ka cararaysid? Maxay tahay? Aniga ma fahmi karo. Boqor oo kale waddankayga ku noolaan kara, maxaa igu qasbaya inaan nafteyda halligo? Ma fahmi karno taas. Yani waxaan justify garayn karna ma. Marka horta sidaan iskaga wada dhigayno inaan innocent nahay oo nalaga gardaran yahay xaaladda saas inayna ahayn horta ogaada. Ayaga markaan la doodayna Turkida si fiicana ula dooda, laakiin dhexdeena runta isku sheegaynaa, sooma? Gaar ahaan dhallinyarada.